بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, inaga dhigay 100% dad muslimiina. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. Walaalayaal, waa barnaamijkii khayriga ahaa oo baryahanba inooga socday halkan, qof kastoo muxsina oo muslimana ay mas-uuliyad ka saarnayd. Caawa insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa dadka muxsiniinta ah oo dal iyo dibadba ku sugan oo naga baranay inay khayrka ka qayb qaataan in booskaas masaajidka loo rabo ay u iibiyaan. Waa masjidkii, waa madarasadii Mucalim Yuusuf oo baryahanba aan idiin soo bandhigaynay. Madarasada waxay u baahan tahay in boos loo iibiyo maadaama waddadii ay soo gashay. Madarasada waa madarasad fac weyn oo maantay u baahatay gacanta muxsiniinta ah. Awal umay baahneen oo madarasada xataa caruurta dhiganaysa bilaash ayaa wax loogu dhigayay, laakiin iminka duruuftii baa timid, waxay u baahatay in dhul loo iibiyo, dhulkaasoo loo rabo in madarasada lagu ballaariyo, masjidna laga dhiso insha Allahu tacaala. Masjidka dabaqa hoose ayaa laga dhigayaa, korna madarasadii qur-aanka Ilaahay lagu baranayay ayaa laga dhigayaa. Haddaba walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii weligiinba aad ka qayb qaadan jirteen. Maantay mise caawa waxaan halkan u fadhinaa oo dadka muxsiniinta aan ka codsanaynaa in ay masjidkaas ay u iibiyaan dhulkaas. Masjidka waxaa laga rabaa mise madarasada ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan isgooska Bakaaraha. Qof kastoo muxsina ayuu xil ka saaran yahay, maxaa yeelay masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ayay ka dhexaysaa muslimiinta ah. Wa ana almasaajida lilah, cid si gaara u leh ma jirto. Qof kastoo muxsina uu codkeena uu soo gaaro ayaa xil uu ka saaran yahay in dhulkaas ay u iibiso. Masjidka walaalayaal dhulkaan u iibino. Dhulkaa qiimihiisa waxaa lagu qiimeeyey $130,000. Haddii uu jiro qof muxsin oo u iibinayo masjidka iyo madarasada, waynu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Taleefanada ku qoran shaashadda ayuu nalaga soo xiriiri karaa, mise uu ugu soo diri karaa wixii kaalmo ah oo magaranaysaa tabarucaad ah uu ugu talagala beytkaas Ilaahay. Beytka Ilaahoo la dhisana qiimaha mise fadliga uu leeyahay qof kasta wuu ka dharagsan yahay, oo nebigaaba yidhi qofkii beyt Ilaahay wax ku darsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisaa. Sadaqadana faa'iidada ay leedahay adduun iyo aakhiraba wax la soo koobi karaya ma ahan walaalayaal. Faa'iidada sadaqada ay leedahay adduunyada ay ku leedahay waxaa lagu sheegay ilaa iyo 10 faa'iido inay adduunkan ay ku leedahay. 10-kaa faa'iido ayaad helaysaa haddii aad adduunka intaad joogto sadaqada aada la baxdo. Haddaba 10-kaa faa'iido sidaad u hesho walaal, sadaqada ka qayb qaado oo beytkaas Ilaahay wax ku darso. WhatsAppka lambarka hoos ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Dal iyo dibad qof walba meeshuu uu joogo ayuu kaalintiisa ka qaadan karaa. Waa $130,000. 1000-ka dollar ugu horeeyo caawa yaa masjidkaa u yabohaya mise u sheegaya? Haddii aad walaal awoodin, 100-ka, 20-ka, 10-ka, 5-ta intaba waad ku diri kartaa lambarada masjidka mise akoonada masjidka uu leeyahay. Haddaba faa'iidada ayaan qaar ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala sadaqada ay ku leedahay adduunka dhexdiisa. Aakhiradana sidoo kale faa'iidooyin 5 ah ayay leedahay. Adduunka faa'iidada ay ku leedahay waa 10 faa'iido. 10-kaa faa'iido waad helaysaa haddii aad adduunka intaad joogto sadaqada aada la baxdo. 10-kaa waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu balaayada kaaga difaacaya. Marka hore balaayada kugu soo socotay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga difaacaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiis wuxuu ku leeyahay saxiix ah: sadaqada waxay demisaa carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaraabadana way siyaadisaa oo owlaaddana way siyaadisaa. Balaayada kugu soo socotana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaaga reebayaa. Waa adduunka intaad joogto. Balaayada noocyada ay leedahay adduunka intaad joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaaga badbaadinayaa. Haddaba sadaqada qofka Si sira u bixiya iyo si jahara qofkii u bixiya intaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayada ayuu uga zuulinayaa, siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay. Sadaqada u degdega buu yidhi, fa ina albalaa'a laa yatakhataa asadaqa. Balaayadu ma ka soo tallaabto mise ma soo dhaafto sadaqada buu yidhi. Qof sadaqa la baxay balaayo uma soo gudubto, Nebiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixna ku yidhi. Haddaba waxaad ogaanaysaa markii aad sadaqa la baxdo, balaayo oo dhan halkaas ayay kaa maraysaa, siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay. Waxaa kaluu nebiga uu ku sheegay oo faa'iido ay ku leedahay sadaqada min asbaabi albaraka, barakat ilmaal, maalkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyaa, siduu nabigeenaba yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa naqasat sadaqatun min maalin," buu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqadu maalku ma nusqaanto, way ku barakoodaa, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkaa uu maarata saxiixa uu maarata looga wariyey. Haddaba haddii aad doonayso maalka inuu kuu barakoobo, sadaqadaa ula bax oo beytka Ilaahay dhulkaa u iibi, wixii karaankaagana kaga qayb qaado. Waxaa ka mid a sadaqada faa'iidada laga helaya adduunka intaa joogto, laabtuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu sharxayaa, qalbigaagana wuu ku raaxaysanayaa. Inshiraax sadr ayaa laga helaa sadaqada. Qofka markuu sadaqada la baxo, qofka bakhiilka wuu ka fiican yahay, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sheegay laba qofood oo midna beer u abuurtay, beertay usoo dhalatay, midna beerta u abuurtay, beerta aan usoo dhalan. Labadaasuu ku miithaaliyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka wax bixiye, wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu la mid yahay qof beer abuurtay oo isla markiina ay usoo baxdo oo gurtay ayuu la mid yahay. Qofka aan sadaqada bixinna wuxuu la mid yahay oo maalka keedsada, adduunka ku keedsado, qof beer abuurtay, beertaana aysan waxba u dhalin. Waad dareemi kartaa labadaas farxadday isdheer yihiin. Wuxuu kaloo Nebiga sala Allahu alayh wasalam sadaqada ku sheegay faa'iidada ay leedahay. Wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu alayh wasalam: maalka ayay dahirtaa, maalkaaga ayay dahiraysaa. Qofka ganacsiga markuu ku jiro, waxaa xaqiiqo ah in maalkiisa waxyaabo, ma garanaysaa, xaaraanah ay soo dhexgeli karto, waayo isagoo aan u bareerin ayaa xoolo lacag lasoo dhacay wax looga iibsan karaa. Waxaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadaada wuu ku dahiraya. Nabiga sala Allahu alayh wasalam isagoo la hadlaya: "Yaa macshar atijaar, ina hada albeyc yaxduruhu allagwu waalxalaf, fashubuuhu bisadaqa," buu yihi Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Beeca dheer iyo waxaa soo gelaya mataqaanaa iyo balaayo iyo waxa adiga aadan ka soo bixin, waxaa laga yaabaa inaad ku dhaarato. Marka sadaqadiina, wuxuu yidhi, maalkiina ku dahira, sadaqada ku dahira buu yihi Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka faa'iidooyinka laga helayo sadaqada adduunka intii la joogo wax lasoo koobi karaya ma ahan. Waxaa ka mid a faa'iidada laga helayo sadaqada lilamraadi aljasadiya, cudurrada jirka ku dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaaga caafinaya sadaqada. Cudurrada socda oo jirka ku dhaca Ilaahay wuu kaaga caafinaya, siduu Nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Daawuu mardaakum bisadaqa," ku daaweeya kuwiina buka sadaqada ku daaweeya buu yihi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ka fahmaysaa halkaa sadaqada in lagu dawoobayo cudurka jasadka ku dhaca mise jirka ku dhaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga caafinayo. Weliba cudurrada, ma garanaysa, dawada loo waayey ayaa sadaqada lagu daweeyaa. Haddaba haddii aad xanuunsan tahay oo aada bugto, sadaqada isku dawee. Weliba beytka Ilaahay waa masaajidda Ilaahay, midii lagu bixiyo ayaa kasii fadli badan sadaqooyinka kale, insha Allahu tacaala. Waa beyt Ilaahay, dhammaanteen aan u soo gurmano in aan masjidka dhulkaan u iibino, insha Allahu tacaala. Sadaqada faa'iidada adduunka looga helayo waxaa ka mid ah ammaanu min alkhawf, cabsida ayay kaa amni gelinaysaa. Qofka haddii cabsi ay hayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan buu gelinayaa, ammaan buu gelinayaa. Haddaba walaalayaal, sadaqada aan u degdegno haddii aan rabno inuu Ilaahay adduunkan dhibaatada badan intaan joogno ammaan aan ku noolaano, aakhirana si qurux badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu casuumo. Sadaqada waxay xidhiidhisaa Ilaahay iyo addoonkiisa ayay xidhiidhisaa, addoonka Ilaahay iyo addoonkiisa ayay xidhiidhinaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisaa lagu helaa sadaqada. "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin," ayuu Ilaahay leeyahay. Haddaba waxaan idiin wadno waa dhulka loo iibanaya masaajidka iyo madarasada Macalin Yuusuf. Qof walboo muxsinahow, ka qayb qaado haddii aad doonayso adduunyada faa'iidooyinka faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah oo faa'iidada sagaalaad ah in uu helayo Labada malag ducadooda subax kasta mise maalin kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uumay, laba malag ayaa soo degto, dhulka soo degta. Labadaas malag, fayaquulu axaduhumaa: "Allaahuma acdi munfiqan khalafan," ayuu leeyahay midkood, "Ilaahu midka wax bixiyo badel khayr qaba sii." Wayaquulu alaakhar: "Allaahuma acdi mumsikan talafan." Midka kalena wuxuu odhanayaa: "Ilaahayow, qofka maalka ku dheggan oo maalka aad siisay oo aan sadaqadan u bixinayn, maalkiisa Ilaahow baaba u dambaysiiye." Haddaba ducada malaa'igta haddii aad doonayso, sadaqada xaggeeda u soo deg deg. Ilaahay maalkaaga wuu kuu barakaynayaa, oo labadaas malag ducadooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu aqbalaya. Allahu akbar. Qof walboo sadaqo ku dadaala dadka wuu ka fiican yahay, wuu ka caafimaad badan yahay, wuu ka magaranaysaa nashaad badan yahay, wuu ka maal barako badan yahay. Adduunyadanna markuu ka baxayo si raaxo leh ayuu uga baxaa. Haddaba walaalayaal, booskaas aan u iibina masaajidka, qof walboo ma garanaysaa sadaqa la baxayana ha ku soo hagaajiyo lambarada shaashaashada ku qoran, kuwa EVC-ga ah iyo akoonada masaajidka, insha Allahu tacaala. Waa ilaa afar akoon ayaa hoos ku qoran, uu kusoo hagaajin karaa insha Allahu tacaala. Lambarada localka ahoo ma garanaysaa EVC-ga ahna wuu kusoo diri karaa insha Allah. Qof walboo muxsina ayay sadaqada ay maaragtay waajib ay ku tahay mise faa'iide ay u leedahay. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Ilaahay saasuuna leeyahay. Yaa amaahinaya Ilaahay amaah wanaagsan oo Ilaahay laablaabayaa fara badan u laalaabaa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay. Qof walboo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaa tegi doontaa. Qof walbe Ilaahay hortiisa ayuu tegayaa maalin ma garanaysaa turjimaan uusan jirin. Qofka wuxuu fiirinayaa dhankiisa midig ayuu fiirinayaa, ma arkayo ilaa maa qadama, wixii uu soo hormarsada mooye wax kale ma arkaya, buu yidhi xadiidkan uu nebiga noo tilmaamayo. Fayanduru ash'ama minhu, wuxuu eegayaa xaggiisa bidix buu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu soo hormarsada maan wax kale ma arkayo. Hortiisuu eegayaa, wuxuu arkayaa ilaa naara tilqaa'a wajhi, naar oo soo qaabilsan buu arkayaa. Nebiga wuxuu ku qatimay xadiidka: "Fattaqu nnaara walow bishiqi tamrin," buu yidhi. Qofka naar haka cabsado mise naar ha iska ilaaliyo, haba la baxo timir jeexeeda hala baxee. Markaan leenahay $130,000 ayaa booska maanta masaajidka loo gaaray, wax ma ahan 150-kaas qofkaan haysan sadaqa lama bixin ma aha. Qofka haddii uu timir jeexeeda in la eg uu la baxo oo sadaqo ah, naartaas ayay ka xijaabaysaa. Haddaba sadaqada aan kusoo dadaalno. Qof kastoo muxsinahow, sadaqada ku soo darso masjidkaas booska loo iibinayo. Waa boos masjidka, ma garanaysaa, la yidhi iib weeye, kuna dhegan madarasada iminka hadda aan u yaboohayno dhulka oo Macalim Yuusuf uu ma garanaysaa uu waqfay. Idinkana wax ku darsada oo waalidkiina u waqfa, oo ma garanaysaa Ilaahay hortiisa ha idiin tagtay, qof walba ha ka qayb qaato barnaamijka. Sidaad arkaysaan, waxaa ila daadihinaya oo garabkayga bidix fadhiya guddoomiyaha golaha sare, Sheekh Aadam Mucalim Abukar, oo ku magac dheer Sheekh Suufiyare. Haddaba isagaan siinayaa si uu inoogu baraarujiyo sadaqada iyo wanaagga ay leedahay iyo qofkii la baxo Ilaahay ajarka uu siinayo mar walba iyo ma garanaysaa saacad walbana u taagan khayrka inuu dadka gaarsiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in inagoo dacwada gudanayna adduunkan uu naga kaxaysto. Intii muxsiniin oo ka qayb qaadanaysana waxaynu leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Aadam, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله العزيز: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo naadinayaa dadka ahlul iimaanka ah, isagoo la hadlaya kitaabkiisa casiiska ah, kelimaadkiisa nagula hadlaya. War yaa Ilaahay amaahsanaya? Ilaahay yaa amaah wanaagsan amaahsanaya, qarda xasanan ah, oo Ilaahay uu abaalmarin uga dhigaa?
In loo laalaabo. Ikhwat alacizaa, barnaamijka caawa ah halkan u fadhino wuxuu ka turjumayaa inaan dadka walaalahayga islaamka ah inaan ugu dhawaaqno, ugu yeerno inay amaah wanaagsan Ilaahay u amaahiyaan, inay wax khayr leh u hormarsadaan Ilaahay, iyaga oo ka qayb qaadanaya dhismaha iyo dhul ugedista guriga Ilaahay oo qaaliga ah, oo ah madrasada Macalin Yuusuf oo qarni jirsatay sida aada maqlaysaan, lasoo aasaasay 1930-kii, maanta oo ay marayso 2023. Waxay u baahatay madrasada in loo gado boos ku dhegan oo beec ah oo qiimihiisu yahay 130,000 oo lacag ah. Sidaa daraaddeed, markii loo fiiriyo waxa ay laga doonayo madrasada ama ay hore usoo qabatay ama hadda laga doonayo, markii loo fiiriyo, waxay u baahan tahay ka qayb qaadasho qaali ah oo looga qayb qaato. Qofkii awoodi karaya inuu u gado dhulkaas masaajidka u gado, maanta madrasuu hore u ahaa, maanta madrase iyo masjid iyo maraafiqdiis inuu noqdo oo markaska Macalin Yuusuf, qofkii awoodi karaya inuu u wada iibiyo, qofkii bargadi karaya inuu u gado, qofkii wax ku darsan karaya inuu ku darsado, isaga oo Ilaahay amaahsanaya, qardiga xasanka ah Ilaahay u hormarsanaya, isaga oo ka qayb qaadanaya, la musaahameynaya. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard. U tartama oo u kala hormaruu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Makfiro Ilaahay iyo janno ballarkeedu uu samaawaadkii ardada la egyahay oo loo diyaariyey mutaqiinta, dadka Ilaahay ka cabsada loo diyaariyey. Waxaan idin wacaynaa caawa oo aan idinku naadinaynaa inaad ka mid noqotaan kuwa Ilaahay jecel yahay oo ah muxsiniinta. Si aada uga mid noqotaan, waxaan idin xusuusinaynaa inaad ka mid noqotaan wax ku baxsashada Ilaahay beytkiisa uu Ilaahay uu nagu leeyahay: in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya ee dadka dhibaataysan u gargaara ee guryaha Ilaahay dhisa. Sidoo kalena waxaad ka heleysaan ixsaanka aada samaynaysiin, waxaad ka helaysiin in Ilaahay uu maciyadiisa iyo la jirka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad ka heli doontaan oo Ilaahay nagu leeyahay. Ilaahay wa axsinu, Ilaahay ixsaan sameeyuuna leeyahay, ina Allaha maca almuxsiniin. Ilaahay wuxuu la jiraa oo uu macooda yahay kuwa ixsaanka sameeya. Sidaa daraaddeed waxaan isxusuusinaynaa dhammaanteen inuu liibaanay qofka Ilaahay uu hormarsada maanta. Maanta waa maalin loo tartamahayo, waa maalin la abuuranayo beerta aada berri guranayso. Qof walibana waxa maanta uu gurto ayuu berri, maanta abuurto ayuu berri guranayaa. Sidaa daraaddeed waxaan isxusuusinaynaa xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka rabbilcaalamiin, inuu nagu leeyahay maalinka qiyaamo qof waliba Ilaahay buu la hadlayaa. Maa minkum min axadin ilaa sayukalimuhu rabbuh. Axad idinka mid a ma jiro ilaa hadduu jiro Rabbi baa la hadlaaya, wax turjumaan iyadoo aysan u dhexaynin oo isaga iyo Rabbi ay wada hadlayaan. Midigtiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wax kala arki maayo, wuxuu arkayaa oo keliya waxa uu hormarsaday. Bidixiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaday maana wax kala arki maayo. Hortiisuu fiirinayaa, wuxuu arkayaa naartii Jahanamo oo aada ogtihiin kuleylkeeda, oo aada ogtihiin xooggeeda siday u fakanayso, 70,000 oo malag inay hayaan oo ay soo fakanayso, cusaadda u fakanayso u arkayaa. Wuxuu nabigaa markaa ku dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War wax sadaqaysta, tasadaquu walow bishiqi tamra. Naarta ka dhowrsada, sadaqaysta oo naarta uga dhowrsada walow timir jeexeed ba Allah ka dhige. Macnaa sadaqada inay Mar kasto caradii Ilaahay bay dejisaa, naartii jahanamay kaa xigsataa, dembi dhaafkaa lagu helaa, sida nabigu noo leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tudfiu alkhadii'a kamaa tudfiu lmaau naar. Dembigay ay demisaa, ay baabi'isaa, hoy dhaqdaa sida ay biyaha dabka u demiyaan. Sadaqada, sida aada wada xusuusan tahaan, waa tadfacu lbalaa, waxay difaacdaa oo ay ka hor tagtaa balaayada kugu soo socda, anwaaca albalaaya oo kugu soo socda oo dhan oo adduunya ee aakhire ahay sadaqadu ka hor tagtaa, ay kaa badbaadisaa. Waxaadna wada ogsoontihiin nabigu inuu nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo rabagelinayo dadkana u sheegayo sadaqada iyo fawaa'idooda, wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka sadaqada sadaqaysta oo sadaqada badan inuu ka mid yahay dadka maalinta carshiga hooska Ilaahay harsanayo, maalinta aan hoos kale la helaynin. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih ilaa dilahu. Waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaahaa xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiina. Qof sadaqaystay, sadaqo baxsaday oo qariyey sadaqadiisa ilaa ay bidixiisu ogaa weyso wax midigtiisu ay bixisay. Yaani qofka sadaqada dadaalkuu ku dadaalayo iyo bixinteeda siduu ugu dadaalayo, qofka gaarsiiyey inay gacantiisu waxa ay bixinaysa tan kale ogaan waaye, qofkaasi wuxuu ka mid yahay oo ahlu sadaqada ah, wuxuu ka mid yahay dadka maalinta aan hoos kala jirin Ilaahay hooskiisa harsanayo. Dadka ahlu sadaqada ah waxay ka mid yihiin dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey ahluljanna inay noqdaan. Waxaadna wada ogsoontihiin inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku jira albaab lagu magacaabo baabu sadaqa. Waa tii xadiidkii dheera uu nabigu noogu sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam dadka iyo jannada siday u gelayaan markuu ka hadlayay. Wuxuu ku yimid markuu nabiga hadlayay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ka mid a albaabada janna, waxaa ka mid a albaabka sadaqada ka mid ah oo dadka ahlu sadaqada ah looga naadinayaa, halkaasaa looga naadinayaa, jannada halkaasay ka gelayaan. Ka mid noqo dadka jannada ka gala albaabka sadaqada, ka mid noqo, ka mid noqo dadka sadaqada ku sabab ay ugu noqotay dembi dhaafka ay ugu noqotay oo carada Ilaahay uga gudbay. Ka mid noqo dadka ay sadaqada ka difaacday anwaac albalaaya oo ku soo socday, sadaqada kuway ka difaacday ka mid noqo. Ka mid noqo kuwa cudurrada Ilaahay sadaqada uga shaafiyey oo fartoomay xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uu nagu yidhi: daawu mardaakum bisadaqa, cuduradiina ku daaweeya, isku daaweeya sadaqada, isku daaweeya. Sadaqadu waa caafimaad, sadaqadu waxay barakaysaa cumriga, sadaqadu waxay ziyaadeysaa risqigay ziyaadeysaa, sida nabigu carabkiisu noogu wada caddeeyey. War ma dooneysaa in risqigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay risqi waasic ku siiyo? Ma dooneysaa cumrigaaga in Ilaahay kuu barakeeyo? Ma dooneysaa caafimaad inaad ku noolaatid? Sadaqayso. Sadaqadaa intaasoo dhan balaayadan Ilaahay kaaga difaacaya, intaasoo dhanna Ilaahay kugu siinaya adduunyada inta aad joogto. Aakhiradana waxaad xusuusan tahay inta aada baxsatay oo intaasoo faa'iida adduunyada Ilaahay kugu siiyey, aakhiradana waxaa Ilaahay kuu jazayn doonaa adcaafa mudaacafa, iyadoo uu Ilaahay kuu jazayn doonaa, harkeedaadna harsan doontaa maalinka qiyaamo. Ugu dambeyntana albaabka sadaqada ayaa lagu naadin doonaa oo lagu leeyahay: ahlu sadaqooy, soo gala laydin leeyahay. Ka mid noqo marka dadkaas uu nabigu ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam in looga naadin doono. Usoo tartan oo usoo hormar oo ka soo qeyb qaado sadaqada jaariyada ah ee aan caawa halka uga naadinayno, aan u sheegayno dadka ee ah in madrasadii Macalin Yuusuf oo 100 sano jirsatay maanta ay u gudubtay in lagu mataanayo beytka Ilaahay oo masjid in lagu mataanayo, halkaasna laga abuuro markaskii Macalin Yuusuf oo ka kooban madriso iyo masjid iyo maraafiqdii intaas miraheedii ahay oo ka dhalatay. Ka soo qeyb qaado walaalkeyga muslimka ahow, dowrkaaga ka qaado, yaan laga horumarin. Waxaad awoodda ku darso, walaalkaaga muslimka ahna u gaarsii si uga qeyb qaato khayrkaas. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, si aad adiguna u makansato. Qofkii qof khayrka ugu yeelo wuxuu la mid yahay kii falayuu la mid yahay, ajirkana laga nusqaami maayo, labadaba isku ajir ay qaadanayaan. Marka dowrkaagana ka qaado.
Walaalkaagana gaarsii. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan cid kasta oo naga maqasho codkeenna, waxaan codkeenna ugu ixtisaabsanaynaa, aan Ilaahay ajar uga raadsanaynaa inaan walaalahayna u gaarsiino ugana naadino inay ka qayb qaataan dhismaha beytka Ilaahay iyo madrasada Macalin Yuusuf, oo runtii horeyna wax badan usoo anfacday muslimiinta, haddeerna aan u rajaynayno inay intoo kale anfici doonto iyo biidni Illaahi albaari. Allah naga mid dhigo kuwa qismigaas Ilaahay uu qadaro inay ka qayb qaataan. Sheekh Liibaan iyo tiimkiisana waxaan kun jeer uga mahad celinaynaa dowrka ay mar walbo dadka muslimiinta ah ula musaahameynayaan oo ay kusoo gaarsiinayaan khayrka, iyaga oo la jeclaysanaya naftooda iyo walaalahoodba inay ka qayb qaataan. Ilahayna waxaan u rajeynayna insha Allahu fii miisaani xasanaatihim inuu usoo saaro maalin aan maanta ay uga baahi badan yihiin biidni illahi albaari.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Sheekh Aadam ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu anfaco sida wanaagsan uu inoogu dhiirageliyey mise inoogu booriyey sadaqada iyo fadliga ay leedahay. Haddaba walaalayaal, weli ma hayno qof masjidka ay yidhaahdo booskaas anigaa u iibinaya mise kala bar qaato. Waanse rajaynaynaa sidaan uga baranay dadka muxsiniinta ah oo had iyo jeerba u taagan khayrka. Sadaqadana faa-iidada ay leedahay qof walba uu ka dharagsan yahay. Adduunyadana faa-iido 10 ayay ku leedahay iminkaan soo sheegnay, aakhiradana sidoo kale faa-iidooyin shan ah ayay ku leedahay. Qofka sadaqada xujay u noqotaa markuu adduunkan uu ka tago, sadaqada xujay u noqotaa siduu nabigeenaba sheegay sala Allahu calayhi wasalam.
Caleyh.
Wasadaqatu burhaanu buu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sadaqada waa xujo. Haddaba haddii aada rabtay Ilaahay hortiisa inaad si raaxa leh aada ku marto siraadka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha ah uu addoommada kaga reexayo, meel addoommada ay markay sidaa u arkaan ay majeersadaan, Ilaahay inuu kaa geeyo aakhira haddii aada dooneyso, sadaqada la bax oo beytka u iibi dhulka mise qeybtaada ka qaaday insha Allahu tacaala. Sadaqada aakhirada waxay ku leedahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafafkii adduunyada aada kusoo gashay Ilaahay uu kaaga mayrayo, sida dabka biyaha ay u damiyaan oo kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii iyo gafafkii iyo ma garanaysaa khadii'adii aada aakhirada la tagtay Ilaahay uu kaaga mayraya qofka sadaqada ma garanaysaa baxsada. Faa-iidada ay ku leedahay aakhiro waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta jahanamo uu kaaga ilaalinayo. Naarta jahanama ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhowraya. Wasadaqatu tudfiu alkhadii'a kamaa tudfiu almaaa annaar buu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadu ku damiyaa sida dabka biyaha ay u damiyaan oo kale. Naarta ayuu Ilaahay dab kuleelkeeda Ilaahay kaaga baktiinayaa. Marka haddiiba la yidhi naartuu Ilaahay kaaga daminayaa, maxaad u malaynaysaa adduunkan markaad joogtana? Wax allaala wixii dhibaato ah mise shiddo ah mise kuleel ah ayuu Ilaahay sadaqada aada la baxday Ilaahay kaaga daminayaa. Dhowrisna way noqotaa, wax yar oo aada la baxdo Ilaahay wuu kugu dhowrayaa, adduunkan ayuu kugu ilaalinayaa, aakhiradana wuu kugu ilaalinaya wax yar oo aada la baxdo. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamrin, waatuu nabiga lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka ha isdhihin ma $1 la bixi kartaa, ma nus dollar baa bixi kartaa. Dad waxaan aragnay maalin kasta mise habeen walba masaajidda Ilaahay markii la yaboohayo $1 unbay soo dirsanayaan. Halkaas dollar imisuu noqonayaa? Halka dollar imisuu noqonayaa? Nabigana wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, fattaquu nnaara walow bishiqi tamrin ayuu yihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuuna leeyahay, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii hal wanaag la yimaado Ilaahay 10 ayuu ugu bedelayaa. Falahu cashru amhaaliha, 10 ayuu Ilaahay ugu bedelayaa. Waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mihlaha. Marka sadaqada yaroo aada la baxayso Ilaahay agtiisa wax weyn ayay kaaga jaraysaa insha Allahu tacaala. Qofka sadaqada la baxa adduunkan intuu jooga la baxa, waxay har u noqonaysaa maalinka Ilaahay hortiisa la tago, har uusan jirin Ilaahay harka uu bixinaya mooye. Waxaa ka mid ah buu yidhi toddobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu horinaya harkiisa, yowma laa dila ilaa diluhu, rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaha xataa laa taclamu shimaalahu maa tunfiqu yamiinahu buu yihi nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid ah buu yidhi rajul mise gabarh bixisay sadaqo, rag iyo dumar, rajulku kasoo qaatay nabiga, laakiin dumarkuna way ku jiraan. Sadaqo baxsaday, sadaqadaasoo ma garanaysaa gacantiisa bixi aysan arkayn waxay midigtiisa bixinayso.
Qofkaas ayaa ka mid ah dadka la harinayo maalinka aan har jirin, Ilaahay harka uu bixinayo mooye. Haddaba marka walaal, ka qayb qaado sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshii aad ka soo gaarto wax un ku darso, walow qaliilba ha ahaadaane. Qof kastaana ha ogaado maalinka qiyaamaha ah oo dadka la kala xukminayo, oo qaarna naarta loo dirayo, qaarna jannada la geynayo, maalinkaa isaga ah xisaabtaas Ilaahay wuu ku maaratay wuu ka dhinacuu kaa marinayaa. Weliba adigoo sidii ma garanaysaa boqoradii lagu casuumayo ayaa sadaqadaada harkeeda aada harsanaysaa. Dadka aakhirada markay tagaan, qofba wuxuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam, albaab ayaa looga yeeraa. Qofkii ahlu salaad ahaa min baabi salaad ayaa looga yeerayaa. Albaab jannada albaabo fara badan ayay leedahay. Qofkii ahlu salaad ahaa mise kuwii ahlu salaadka ahaa, duciya min baabi salaa, waxaa looga yeerayaa albaabka salaada looga yeerayaa. Waman kaana min ahli ljihaad, kuwa ahlu jihaadka oo Ilaahay dartii u dagaalamayo diinta difaacayana, waxaa looga yeerayaa min baabi ljihaad ayaa looga yeerayaa. Waman kaana min ahli sadaqa, kuwa ahlu sadaqada ahaa markay adduunka joogeen oo sadaqada la baxayana, duciya min baabi sadaqa, waxaa looga yeeraya, Ilaahay uga yeerayaa albaabka sadaqada ayuu uga yeerayaa. Kuwii soomka ahlu soomka ahaa, baabka min baabi rayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga yeerayaa. Haddaba waad arkaysaa waxay soo gashay sadaqada kaalmaha ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada albaabaheeda u kala bixiyey. Haddaba maxaad u malaynaysaa qofkii daa'imo mulaasameeyo oo sadaqada waqtigiisaba ku baabi'iyo? Maxaad u malaynaysaa? Weli lama sheegin qof sadaqa daa'imay oo maalkiisa baroobo, lama sheegin. Waayo Nebigaaba ku dhaartay sadaqada inaysan maalka ku baroobeyn, ay ku siyaadayso. Haddaba walaalayaal, masjidka Ilaahay innagoo marti noo yahay, booskaas aan u iibino, booskaas aan u iibino. Taleefanada aada naga soo wici kartaan WhatsAppkana waa kuwa kor idiin saaran insha Allahu tacaala. Qof walbaahina wixii uu awoodo ha ugu diro masjidka booska loo iibinayo. Akoonada shaashada saaran iyo lambarada EVC-ga ah ha ugu diro. Qof walba uu tabartaada kaga qayb qaado. Qofkii doonaya inuu soo arko booska masjidka loo iibinayana, wuxuu ku yaalaa, aan kuu tilmaamne, isgooska Bakaaraha. Degmada Hodan ayay ka tirsan tahay xaafadda, waa isgooska Bakaaraha, waddada ayuu saaran yahay booska. Hal laba boos ayaa ka xigta waddada. Haddii aad magaranaysaa aada rabto tilmaamta, lambaradaas ayaad soo garaacaysaa, dabeetana waa lagu geynaya insha Allahu tacaala. Haddii aad awooddo oo booskaas aad u iibi karto, maantay waan ognahay dad badan oo ganacsato ah Ilaahay xoolo siiyey ayaa jira, horeyna kaalmo badan uga qayb qaatay masaajido badan oo hawshooda aan soo galnay. Iminkana sidaasoo kale aan rajaynaynaa. Qofka mu'minka ahna khayrka kama daalo, siduu Nabiga sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi qofka mu'minka ah khayrka kama daalo xataa yakuuna muntahaahu ljanna, ilaa jannada yoolkiisa ay ka ahaato. Haddaba haddii aad ayaan hore boos nala iibisay oo boos labaad aad nala iibisay, dhowr masaajidoo hadda waxaan markhaati aan ka ahay boosas loo iibinayo sidan oo kale 150, hadda waa 130,000, 150,000 iyo 200,000 iyo dhulal jooga ayaa loo iibiyay. Dadka u iibiyana waan garanaynaa. Marka waxaan leenahay khayrka ha ka daalina, oo khayrka ha ka daalina. Madarasadaas iyo masjidka Mucalim Yuusuf ha loo iibiyo booskaas, oo qof aan noqono mu'miniintii Ilaahay uu tilmaamay, uu maaragtay uu Nebiga uu yidhi: lan yashbica almu'min min khayr xataa yakuuna muntahaahu aljanna. Mu'minka khayrka kama dhergo xataa yakuuna muntahaahu aljanna, ilaa yoolkiisa ay ka noqoto jannada. Mu'minka yoolkiisa waa jannada, meesha ugu dambeyso uu gelayo jannada weeye. Marka mu'miniinay, haddii aada horey uga qayb qaadateen oo boosas badan aada iibiseen, kana idinkuu idin sugayaa, kana idinkuu idin sugayaa. Maalkeenna kuma baroobayo, inuu ku barakoobo maahane. Waxaan rajaynaynaa in ay soo bixi doonaan dad masaajidkaa u iibiyo dhulkaas insha Allahu tacala. Dhismihiisana way iska sahlanaan doontaa. Caruurtaa dhiganayso oo qaarkood agoonta ay leeyihiin, qaarkood fuqarada ay leeyihiin, oo ilaa iminka aan waxba aan laga qaadin ujuuro ah, ajarkooda waxbaad ku yeelanaysaan. Maanta bannaan cidla ay fadhiyaan sidaad shaashadaba aad ka arkaysaan. Walaalayaal, aan u gurmano, aan booskaas u iibino, aan magaranaysa cadceedda aan ka qarino, masjidkaasna sabab aan u noqono in booskaas uu helo. Qof walbow kaalintaada ka qaado. Maanta haddii aan isku kaalmaysano, qofba kaalintiisa uu qaato, qofkii ugu yar $5 uu soo diro, $1 aada soo dirto, booskaas wuu iibsamayaa xaqiiqatan. Waxaa saacaddan halkaan aan u fadhino in aan dadka muxsiniinta aan fariintaas aan soo gaarsiino weeye.
Qof kastoo fariinta ay soo gaartana waxaa waajib ku ah in uu gudbiyo, maxaa yeelay khayrka waxaa la rabaa haddii uu kusoo gaaro, haddaadan ka jawaabi karin oo ficil aadan uga jawaabi karin, in qowlkii aada sii gudbiso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Sayid Cali isagoo la dardaarmayo ayuu wuxuu yidhi: dadka gaarsii, waxaad ka helaysaa sadaqaad ka helaysaaye. Halka kelimo oo qofka aada gaarsiiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka qofkaas uu maaragtay Ilaahay sii lahaa waxbuu kaa siinayaa, isagoo aan laga nusqaamin isaga ajarkiisa. Haddaba aan u gurmano masjidka, booskana aan u iibina insha Allahu tacaala. Qof allaala qofkii diyaar u ah inuu u iibiyana, lambarada shaashada ku qoran ayuu ugu diri karaa, mise inuu la soo xiriiri karaa, waana lasoo tusinaya insha Allahu tacaala booska iyo madrasadaba meeshay ku yaalaan. Haddii aad tilmaanta aad ku fahmi kartaan aan kuu tilmaamay, wuxuu ku yaalaa booska, wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa isgooska Bakaaraha. Haddaba tag oo soo arag baahida halkaa taalla. Markii aad aragto ayaad insha Allahu tacaala, haddii aad iimaan leedahay, booskaas aad geli doontaa qarashkaaga, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa khayr uga rajaynayo. Haddaba aan booqanno, aan tagno booskaa, aan soo aragno madarasada meeshay ku taallo iyo banaanka ay ku taalaan aan aragno, masjidkana aan insha Allahu tacaala usoo gurmano. Khayrkiina Allaha badiyaan leenahay, gacmihiina iyo akoonadiina iyo jawaabkiina usoo fura, Allaha barakeeye. Wabillahi towfiiq. Soo dhawa sheekh.
Bismi illaah. Faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir. Ikhwat alacizaa, ahluliimaanka isagoo Ilaahay la hadlaayo Qur-aankiisa wuxuu u naadinayaa kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, owsaaftii iimaanka laga helay, dhadhamiye macaankii iimaanka, oo wax baxsaday oo sadaqo hormarsaday oo wixii Ilaahay uu siiyey wax ka bixiyey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay lahum ajrun, inay leeyihiin ajri aada u weyn. Ilaahay wuxuu weyneeyeyna waa weyn yihiin. Marka si Ilaahay wuxuu weyneeyey oo weynaa aan u haleelno, caawa waxaan idin naadinaynaa waqtiga saqda dhexe ah oo aan fadhino halkan, waxaan u naadinaynaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha iyo dhulka loo iibinayo madrasada Macalin Yuusuf iyo masaajidkeeda oo ku taalla xaafadda isgooska Bakaaraha, degmada Hodan. Madrasadaas oo muddo qarni ah soo dhisnayd, jiil badan oo islaamka hore uga soo qeyb qaadatay, maantana weli uu sii shaqaynayso oo marayso facii saddexaad oo madrasada maanta uu joogo Xaaji Abukar. Macalin Yuusuf soo bilaabay Xaaji Maxamed, maantana uu dhex fadhiyo Xaaji Abukar oo aada wada garanaysiin. Madrasada waxyaabahay miisada ku leedahay oo aan dadka xusuusinayna waxaa ka mid ah inaan dadka dhiganayo wax ujra aan laga qaadin, oo ay tahay madrasatu sabiil, Ilaahay dartii in dadka loogu dhigo, oo culammadaa isdhaxashay ay saddexda fac marayso madrasada dadka ay wax ku soo barbaariyeen oo ay ku soo koriyeen, ay diinka ay kusoo dhigayeen, inay ahayd Ilaahay dartii mid dadka loogu dhigo aan wax ujra aan looga qaadan. Marka ka qayb qaado madrasadaas walaalkayn. Xusuuso qiso cajiiba waxaan rabaa inaan caawa halkan uga faa'iideysto. Caaisha, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayay sadaqada, uu ku tilmaamay inay sadaqada laga helayo lix shay in laga helayo. Calayka bisadaqa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku dadaal sadaqada. Sadaqada waxaa ku jirta fi ina fiiha sita khisaal, lix xaaladoodaa laga helaa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex ka mid a adduunyada looga helaa, saddex ka midana aakhirada looga helaa. Saddexda adduunyada looga helayo nabigu wuxuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam: tasiidu fi risq, sadaqada ku dadaal, waxay ku siyaadinaysaa risqigaaga, risqigaa lagu waasicinayaa, risqigaa Ilaahay ku barakeynayaa, meelaan ka malaysanayna Ilaahay kaa siinaya. Midda labaad wuxuu nabiga noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam: calayka bisadaqa fa inaha taziidu fi lmaal. Sadaqada ku dadaal oo daali oo wax sadaqayso. Sadaqada waxaa lagaa siinaya oo ku dhaxal siinaysaa maalkay ku siyaadinaysaa, waxay xoolaha Ilaahay ku siiyey ay ku siyaadinaysaa oo lagu barakeynayaa. Calayka bisadaqu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sadaqada ku dadaal oo wax baxso. Tucamiru diyaar, guryahay camirtaa, dadka Ilaahay ku barakaynaya, owlaadda Ilaahay ku badinaya, Ilaahay yaa baarayaal kaaga dhigaya sadaqada, maalka, risqiga oo ziyaada iyo maalkaaga oo ziyaada iyo guriga oo ku camirma oo qabooba oo quruxsanaadaa laga helaa. Sidoo kalena nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: calayka bisadaqa ama latii fi laakhira, saddexda aakhirada laga helayo wuxuu ku sheegay fatasturu alcawra, cawradaaday asturtaa sadaqada, ceebtaaday qarisaa. Wa tasiiru dilan lisaaxibihaa fowqa ra'si. Maalinta qiyaamaha oo meel la harsaday aysan jirin oo dhididku dadka daboolayana, qofka ahlu sadaqada ah sadaqadiisuu harsadaa, uu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo hoosay u noqotaa. Wa sitran min annaari, waxay gaashaan iyo xijaab uga noqotaa naarta, cadaabka jahanamay uga noqotaa. Lixdaa fawaa'ida laga helaahe ku dadaaluu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sadaqada ku dadaala. Ittaqu naara walow bishiqi tamra. Wuxuu dardaarankiisa kusii dabamariyey: war naar iska jira, war naar iska ilaaliya, war naarta iska xijaaba, walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba aada uga gudubtaane. Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysta qiso cajiib aheed oo dhacday oo timir jeexeed naarta looga badbaaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam zawjadiisii Caaisha ahayd, bintu Abi Bakrin Asidiiq, min ummahaati lmu'miniin, ummahaadkii mu'miniinta ka mid ahayd, ee sayidatna Caaisha ee Ilaahay uu xaliilo uga dhigay zawjadii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay soo iibsatay jaariyad addoon ah. Markay soo iibsatay oo ay guriga keensatay, nabiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiis Jibriila u yimid oo ahaa amiin ulwaxyi. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, akhrij hadihi aljaariya min beytik, jaariyaddan lasoo gaday oo haddeer laguu keenay gurigaaga ka bixiyaan la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa dhahaya waa Jibriil amiin ulwaxyi. Sababka looga bixinayana wuu u sheegay, wuxuu yihi: fa inaha min ahli naar, waxay ka mid tahay ahlu naarka eh, jaariyaddan gurigaaga ka bixe. Caaisha marka way bixisay. Markay bixisay oo sii bixinaysay, waxay siisay xoogaa yaroo timir ah ay sii siisay jaariyaddii. Timirta niskeeday cuntay, niski kalena waxay ku sadaqaysatay faqiir ay jidka waddada kusii aragtay ay ku sadaqaysatay. Jibriila nabiga kusoo laabtay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Maxamed, in Allaha yaamuruka an tarudda aljaariyata, Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad soo celiso jaariyadda. Fa ina Allaha actaqahaa min annaar, Ilaahay wuxuu ka xoreeyey naartuu ka xoreeyuu yihi, liannahaa tasadaqat binisfi tamra, waxay sadaqaysatay timir jeexeed oo ay jeex ka cuntay, jeexii soo haray ay sadaqaysatay, sidaasaana naartii looga xoreeye. Jaariyadda ahlu naarta eedo marka hore bixi lagu yihi, soo celiyaa la yidhi, sidaasaa lagu soo celiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaishu markaas uu ku amray oo lagu soo celiyey. Marka timir barkeed aa naarta looga xoroobay oo Nabi Maxamed uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil usoo sheegay. Waxaan isu dardaarmaynaa, waxaad haysa ha yaraysanin, timir barkeed ba Allah ka dhigo, dollar Allah ka dhigo, $1000 aada bixisa guriga Ilaahay ku bixisaahe wax weyn ma aha, waxa aad gashataa ka weyn. Ogow, waxa aad maanta bixinayso waa maalu dunya, waxa aad rajaynaysana waa thawaab alaakhira oo aan laysla meel dhigi karaynin. Sidaa daraaddeed waxaan isxusuusinaynaa dhammaanteen inaan u diyaar garowno. Qabriga gadaashiisa waxaa jira waa mugdi, qabriga gadaashiisa waxaa jira waa cidlo. Qabriga waxa aad nuursanayso oo qabriga kuu nuurinaya ama wehel kuu noqonayo waa camalkaaga saalixa ah. Camalka saalixa ah oo aad la imaanaysana waa sadaqaduu ka mid yahay. Gaarsii walaalkaa inuu ka qayb qaato beytka Ilaahay, madrasada iyo masjidka Macalin Yuusuf oo caawa aan u naadinayno iyo maalmahanba muslimiinta aan u naadinayno inay ka qayb qaataan. Jeebkaaga u fur, gacantaadana u fur ka qayb qaadashada beytka iyo beytka Ilaahay oo masjidka iyo madrasada Macalin Yuusuf ah. Ka qayb qaado, walaalkaana gaarsii, waa aday ku tahay.
Maalinta qiyaama sitri ay kaaga tahay, cadaabka kaaga tahay. Maantoo adduunyada aada joogtana waxay saca u tahay risqigaaga, waxay ammaan u tahay iyo ilaalin caafimaadkaaga iyo noloshaada, waxay qabow u tahay gurigaaga. Waxaadna ka dhexlaysaa sadaqada aada bixinayso. Waxyaabaha laga dhaxlo aadka u faa'iidada badan waxaa ka mid ah inshiraaxu suduur wa amaanu, in qofka uu ka helo sadaqada stresska iyo waxyaabaha qalbiyada laxwiya oo qalbi xanuunka ah iyo cabsida aa looga badbaadaye. Sadaqada baxso oo ku caafimaad biidni illaahi albaari. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa qof kasta oo ajiiba nidahaynaas oo ka qayb qaato sadaqaadkaas inta uu filayo iyo ka badan in Ilaahay ku siiya Ilaahay uga rajaynaynaa. Albaabadu waa furan yihiin, waa habeen caawa. Waxaan qof kasta oo walaalkeena oo codkeyna uu gaarayo u rajaynaynaa inuu jeebkiisa iyo gacantiisa u furo madrasada Macalin Yuusuf oo loo gadayo booskaas. Qof walibana doorka uu leeyahy uu ka qayb qaato, walaalkiina uu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ugana codsanaynaa qof kasta camalkaas inuu Ilaahay ka aqbalo, camalka ikhlaaska ah ee sadaqada jaariyada ah ee guriga Ilaahay lagu siineynayo ee looga mid noqonayo dadka hanuunay Ilaahay ammaanay ee camiray masaajidda Ilaahay gaday ee dhisay inuu ka mid noqdaa Ilaahay u rajayneynaa. Maalinka qiyaamana waxaad ogsoontihiin qof waliba maalinkaas wuxuu magan u yahay, uu u baxsanayo wuxuu maanta hormarsado. Maanta fursadaad leedahay. Sadaqada waxaa u fadli badan xilliga aad caafimaadka qabto ood wax haysato, waxa aad baxsataa u fadli badan, iyadoo ammaan Ilaahay uu ammaanayuu leeyahay. Qofki marka uu jiran yahay iyo markuu dhibaataysan yahay baxsadana aan laga reebay inuu Ilaahay uu nagu leeyahay. Sadaqada ku dadaala fi saraa'i wadaraa, xilliga farxadda iyo xilliga dhibaatadaba sadaqada ku dadaala. Xilliga aad wax hayso iyo xilliga aadan waxba haynin sadaqada ku wada dadaal. Ha isdhihin maanta waxa aad haysato haddaa bixiso intaana gacantaada ku jirte maxaa kaaga dambeynaya, ha isdhihin. Ogow, waxa aad baxsataa Ilaahay baa kuu bedel yeelayo, waxa aad bixisaa Ilaahay baa kuu bedel yeelayo oon keydkiisa ka uusan nusqaamayn. Rabbiga wuxuu bixiye aan weyneyn, wuxuu bixiye aan gadaashii la xisaabinayn, kaydka uu wax ka bixiyena uusan nusqaamaynin. Subanahayna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noogu bashaareeyey sadaqada inaysan maalin nusqaaminin. Marka waxa aad haysata wax ka bixi, waa ku barakoobayaan biidni illaahi albaari. Waxaa noo ballana oo aan isu raadinaynaa dhammaanteen inaan u gadno dhulka madrasada Macalin Yuusuf booska ku dhegan. Ilahay idinkii isagoo dhisan oo qurux badanna Ilaahay kuwa uu ka aqbalay Ilahay nagu daro biidni illaahi albaari. Waxaan uga baxayaa marka insha Allahu Shariif Liibaan oo duca iyo dardaaranba kusoo gebagabayn doona insha Allah barnaamijkeenna xilliga gaaban oo aan ka faa'iideysanay. Intii maqasha waxaan Ilahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay u qadaro inay ka qayb qaataan. Ciwaankana waxaa noo saaran taleefanada lagu tuuri lahaa iyo akoonada halkaas saaran oo ay gacanta ku hayaan macalinkii iyo xertii halkaa wax ka baranaysay. Hada wabillahi towfiiq, wa as'alu llaha subxaanahu wa tacaala bijaahi nabiyihi alwasiim an yajcalana miman saahama fi dalik, camalkaas dadka la musaahameeyey inuu Ilahay nagu daraa Ilahayna ka baryana insha Allah.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Waad maqlaysaan sadaqada iyo ajarka ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo qisooyinka cajiibka weynoo laga sheegayo. Waxaana xaqiiqo ah nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu inoo sheegay sadaqada 70 albaab, 70 albaab oo faqri ah uu Ilaahay kaaga xiraya, 70 albaab oo khayran Ilaahay wuu kugu furaya. Wax yar maaha. Maantay haddii uu ku daashaday faqri, sadaqada aada la baxday 70 albaab oo faqri bax ah ayuu Ilaahay kugu furaya. Waa qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba sadaqada yaynu yaan yaraysanin, masjidkaasna aan u iibino, masaajidka aan u iibino dhulka insha Allahu tacaala. Dhulka isaga waa laga tegayaa uun, isaga wuu iska joogayaa. Intii lagu cibaadaysanayna ajarkeeda wuu kuu soconayaa. Hal taakoo ka mid ah haddii aad gado, Ilaahay imisuu ajarkaa siinaya. Waad arkaysaa gabadha, magaranaysaa, addoonta ahayd, jeex timira oo ay sadaqaysatay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uga badbaadiyay. Iyadoo ahlu naar diiwaanka maarata ugu qornaa ayaa sadaqadaas Ilaahay wuxuu uga badbaadiyey ahlu naarnimadii uu Ilaahay uga badbaadiyey, weliba ahlu janno ayay ku noqotay. Waa sadaqo keliya ay baxsatay. Fiiri, beyd Ilaahay aad ku darsatana nebiga ayaaba ballan qaadayo, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ayuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Hadal yar ma ahan Ilaahay jannada guri inuu kaaga dhiso. Haddana qowlkii nebiga ballanqaad ay tahay, haddii aad beytkaa Ilaahay aada u iibiso dhulka qeyb ka mida oo aada la baxdo, waxaa xaqiiqo ah walaal in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada guri uu kaaga dhisayo. Haddaba aan u soo degdegno, baadiruu bilacmaali saalixaat ayuu nebiga yidhi, acmaasha wan wanaagsan u degdega, u degdega. Wax aad ku darsata iska dhaafe. Qiso cajiiba waxay ahayd, nin yahuudi ah ayaa naceeb uu u qabo masaajid la dhisayo dhagax ugu tuuray baa layidhi. Meel yaroo furjo ahaydoo ka masaajidka ka duleeshay ayuu dhagaxaas cubay. Ninkaa hidaayana wuu ku helay, jannadana wuu ku mutaystay. Bal fiiri, yahuudi buu ahaa, Ilaahay diintiisa ka tegey. Weliba jacayl maahane, nacayb ayuu ugu tuuray masaajidka uu nacayo. Ilaahay hidaayana wuu ku siiyey, masaajidka uu meesha yar uu ka daboolay, jannana wuu ku helay. Gabadha jaariyadda ahayd oo ma garanaysaa Ilaahay ma garanaysaa diiwaanka jannada uu magaceeda ku qoray, waad la socotaan. Qiso cajiiba bay ahayd. Nin boqora baa jiray, markaasuu wuxuu dhisay baa layidhi masaajid. Weliba wuxuu yidhi hal qof oo wax ku darsan kartaa ma jirto masaajidkaas, aniga keliya ayaa dhisaya. Ninkii boqorka ahaa masaajid qurux badan buu dhisay. Wamaca daalika wuxuu yidhi magacayga ha lagu qoro, hebel boqor hebel ayaa waqfay, ha lagu qoro buu yidhi. Habeenkii markuu seexday ay wuxuu ku riyooday masaajidkii gabar magaceeda ayaa ku qoran. Markuu seexdaba waxaa la tusaa gabar magaceeda. 3 habeen markii la tusayey ayuu yaabay, cid wax igu darsata malahna, masaajidka sababtee loogu qoray? Hala raadiye buu yidhi gabadha. Gabadhii baa loo wacay, boqorkiiaa ku wacay, way naxday. Maxaa samaysa bay istiri. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi masaajidka maxaad ku darsatay? Anigu waxba kuma darsan bay tiri. Keliya maalin maalmaha ka mid ah masaajidka dameer biyo u waday oo xarigga meel u galay oo ma garanaysaa ku dhibaataysan ayaan xariggaa ka furay bay tiri, markaasaan waddada iska maray. Bal fiiri, umay qasdin inay masaajidka wax ku darsato, bal waxay samaysay camal yariis ay ugu gargaarayso dameerkaa biyaha masaajidka u waday. Intaas waxay ku muteysatay in jannada magaceeda lagu qoro, masjidkana magaceeda Ilaahay agtiisa looga qoro. Maxaad u malaynaysaa marka haddii aad qasad aada la timaado beytkaas Ilaahay maanta dhulka u baahan, baahidaas aada daboosho oo $1 mise $2 mise $100 mise $1000 aad ku darsato, maxaad u malaynaysaa intee ajaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa siinaya? Marka walaalayaal, aan jawaabkeena u furno, akoonadeena aan u furno. Waxaan maaragta xaadir aan u ahaa nin bukay dhowr sano ayaan hawshan ku jirnay. Marka nin baana soo wacay, ninka xanuun ayuu ka cabanayay oo dhanka xagga dhabarka ah. Wuxuu yidhi meel aan tegin ma laha, xanuun xanuun, habeenkii ma seexdo, kor uma kici karo. Waxaan maqla buu yidhi masaajid la dhisayo, markaasaan go-aan waxaan qaatay wixii aan dhakhtarka ku aadi lahaa in masaajidka aan ku darsado. Ilaahay waxaan aan ku dhaartay, wuxuu yidhi, subaxii waxaad moodaa in layga siibay xanuunkii dhabarka iga haya buu yidhi. Isagoo caadi u socdo ayuu ma garanaysaa. Sidoo kale waxaa cajiib ahayd oo anigagana ila soo hadashay gabar gabdhaha muslimaadka ka mid ah oo gobollada nagala soo hadashay. Waxay tiri lacag bay soo dirtay, lacag $5 ma aqaan, lacag yaray soo dirtay. Markaasay dib noo soo wacday, way ku dhaarato, waxay tidhi telefoonkayga lacag kuma jirin bay tiri. Wixii ku jirana markii aan maqlay yabooha masaajidka iyo wanaagga laga sheegayaan kusoo dirsaday. Haddana waxay tiri waxaan idiin sheegaynoo weligay aan isoo gelin ayuu Ilaahay akoonkayga ka soo buuxey bay tiri. Bal fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta oo ikhlaaska la yimaado si tadbiiqi ah ayuu u tusayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Qofkii shay la baxo Ilaahay bedelkiisa badiil khayr qabuu Ilaahay siinaya, wahuwa khayru raasiqiin. Ilaahayna isagaa khayru raasiqiin ah. Haddaba walaalayaal, haddii aan doonayno in maalka iyo awlaadda iyo khasaa-inteena ay barakowdo, aan u gurmano masjidka, aan u iibino booskaas. Cid si gaara ugu danaysanaysaa ma jirto, waa masaajidka booska loo iibinayo iyo madarasada. Waa weliba laba qaybood. Bal fiiri, masjid keliya maahan, waa masaajid maca almadarasa oo Ilaahay kalaamkiisa lagu koryeelayo, Ilaahay diintiisa lagu baranayo. Waadna la socotaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan qolana kor ayuu ugu qaadaa, qolana hoos ayuu ku dhigaa. Wuxuu Ilaahay kor ugu qaadaa qoladii kor u qaadoo kitaabkaa cisaysoo sharafto, Ilaahay kor ayuu ugu qaadaa. Dadkii duleeyo oo hoos u dhiga, Hadda waad arkaysaa madaaristii Qur-aanka, waxaad arkaysaa wadooyinkii bay ku yaalaan, wadooyinkii ayay ku yaalaan. Mid kastaba waxay ku taallaa guri dhinaciisa ayay ku taallaa, waddadiiyaa la soo geliyey. Waana kalaamkii Ilaahay, wax ka qaalisan koonkan ay maarata uusan jirin. Waan sii jeednaa walaalayaal, aan soo jeesanno, Ilaahay kalaamkiisa aan kor u qaadno si Ilaahay kor uu noogu qaado. Madaaristana meelo qurxoon aan ka dhisno. Madarasada iyada ah oo maanta la rabo inay maarata sababay u noqoto masjid, booska aan u iibino oo waddada ay ku taallo aan ka qaadno, oo dhulkaas weliba lacag badan ma ahan, $130,000 waa wax iska kooban, hal qof ayaa bixi kara xaqiiqatan, Ilaahayna iimaan uu siiyey. Haddii aad walaal bixinayso, akoonada masjidka ugu soo dir insha Allahu tacaala. Masjidka ayay ku dhacaysaa, akoonka madarasada ayay ku dhacaysaa, dhulkaasna waa loogu iibinayaa insha Allahu tacaala. Dhowaanna waxaad arki doontaan masaajidka iftitaaxiisa iyadoo halkan laga sheegayo, mise ma garanaysaa meediyaash laiskugu yeerayo, la dhahayo shalay wixii ladiin yaboohayay iyo khayrkii aada la baxdeen waa kaa halkaabay idiin gashay. Qof walbow khayrkaa usoo maartaa tafaxaydo, fastabiqu lkhayraat buu Ilaahayna leeyahay, khayrka u tartama. Qof walboo khayrkaa usoo tartamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul ayuu ka siinayaa. Dhammaanna waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, isku filnaasho ayaan gaarnay, waxyaabaha kale waan maalgelinnaa, Ilaahay beydkiisa aan maalgelino. Wax la maalgeliyo Ilaahay beydkiisa ayaa ugu khayr badan, waayo adduun iyo aakhiraba faa'iidooyinka laga helayo culimmada way inoo sheegtay. Maantao dhan ayaan halka ka sheegaynay 10 faa'iido ilaa iyo 15 faa'iido ayaa adduunkan qofka uu ku helayaa, aakhirana faa'iidooyinka ku helaya lama soo koobi karo. Haddaba qof walba culayska meel unbuu ka haystaa, meeshuu culays kaa haystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa qaadayaa oo culayska wuxuu kaaga faydayaa sadaqadaas aad ula baxday. Akoonada masaajidka aan ugu dirno oo shaashadda idinkugu qoran, cid allaale ciddii diyaar u ah in ma garanaysa ay soo aragto booska masjidka loo rabo iyo madarasada ma garanaysaa ku taala waddada, waa la geynayaa. Lambaradaasay nagala soo xiriirayaan insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaadaan leenahay. Cid ma garanaysaa maantay thaman qaliila ku doonaysa ma lahan. Haddii uu jiro qof la wareegayo oo dhulkao dhan anigaa iibinaya dhisayana dhahayo, waa lagu wareejinaya insha Allahu tacaala. Khayrka iyo towfiiqda Allah ina waafajiyo, sida toosan Allah ina waafajiyo. Sidaan dadka uga barana muxsiniinta ahna, waan rajaynaynaa dhowaan in booskaas qarashkiisa ugu gabagaboobay innagoo dhahayno halkan aan soo fadhiisanno. Ducadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha aqbalo, idinkana Allah idiin aqbalo, adduun iyo aakhira kaamila Allah ina siiyo. Intii wax la baxdana waxooda wax barakaysan Allah ka dhigo, intii jeceloo niyeysatana waxay helayaan kuwii la baxay ajarkooda kale, Ilaahay ajarkooda ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madarasada maanta meesha cidlada ku taalla inuu Ilaahay booskaas u sakhiro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in mar walbaba khayrka uu garabkeena maarata, khayrka aan wadno Ilaahay nala garab galo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Barnaamijkiina waa naga intaa. Intii aan barnaamij ka lamida aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.